El Clasico waa mid ka mid ah kulamada sida weyn loo xiiseeyo, sidoo kalena ay daawadaan dhallinyarada ciyaarta kubadda cagta. Ciyaartaasina ayaa u dhexaysa ama ay dhex marta kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid. 265 jeer ayay hore u kulmeen, kulankii 266aad ayay caawa kulmi doonaan, iyadoo garoonka Santiago Bernabeu ciyaar adag ku dhex mari doonta kooxda Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid. Labadani kooxood sanadkii lasoo dhaafay home away ayaa loo maray Barcelona, iyadoo caawana la sugayo waxa ay samayn doonaan. Waxaa xusud mudan Champions League ciyaartii ay ciyaareen labadani kooxood in guulo waaweyn ay soo gaareen. Madrid ayaa kulankii ugu horreeyay ciyaarta Champions League iyadoona soo badisay, saaxiib yaal, ciyaartii Talaadada, waxayna ku soo badiyeen 5 gool iyo sidoo kale 2 gool ciyaar Borussia Dortmund ay la ciyaareen. Dhinaca kale Barcelona ayaa ciyaartay, iyadana waxay 4 gool ku dhaaftay kooxda Munich, iyadana sidoo kale bandhig wanaagsan u sameeyay ciyaaryahanka Rafinha. Dhinacaana waxaa laga soo hadal qaadaya Vinicius Jr oo isbuucan hat-trick dhaliyay. Waa labada qof oo ciyaarta loo daawan doona caawa, Finish iyo sidoo kale ciyaaryahanka dabcan Rafinha, labaduba waa Brazil. Waxa ay samayn doonaan garoonka Santiago Bernabeu. Dhalinyarada magaalada Beledweyne ayaan la dhex qaadnay muuqaalbaayaha Hiiraanweyn, waxayna aragti ay ka dhiibteen kulanka adag ee isbuucan la sugayo, iyadoona ku kala arag duwanaaday ciyaartan, waxayna dabcan aragtidooda u dhacday sida tan.
Waa dhawac Mjiida, waxaa waaye kulanka waa kulan big game. Koleyba waxaa waaye waxaan rajeynaa annaga, waxaa waaye fans Real Madrid ana waxaan rajeynaa insha Allah inaan ka badan doono dhigan Barcelona haduu Ilaahay insha Allah.
Barcelona kulankii ugu dambeeyay Bayern Munich ay soo garaacday, dabcan bandhig wanaagsan ay samaysay, daayaro cajiiba uu ciyaarayo. Ka warmal Barca sidaa u ciyaaraysa iyo Real Madrid oo bandhig ku jirta inay kulmaan, kulan noocee la daawan doona?
Wallahi way u qalantahay inay Barcelona caawa bandhigaasi soo bandhigta, walow kulamadii ugu dambeeyay Bayern ay ka badinaysay, lix kulan oo isku xigta Bayern ay ka badisay, ayadana waxay ka horjeysay kulankii toddobaad oo xiriir inay ka badisay ka horjeysay. Koleyba Real waa taqaanaa, Barcelona waa taqaanaa, kulamadii ugu dambeeyay waxaa laga badinaya Barcelona, haddana waxaa waaye still waa sii socon doontaa in laga badiyo haduu Ilaahay insha Allah.
Garoonka kooxda kubadda cagta Madrid lagu ciyaari doonaa, in garoonka Los Blancos lagu ciyaaro haddana Barcelona ay si wanaagsan u ciyaartay, maxay noqon doontaa?
Wallahi ama Barcelona si wanaagsan u ciyaarta ama ay u ciyaarin, annaga muhiimaddan Real Madrid ana waxaa waaye saddexdaas dhibcood saa kaga qaadan lehna haduu Ilaahay insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa annaga haddaa Barca nahay win insha Allah. Ciyaartana waxay ku dhamaanaysaa 4-1. Falsafada uu kusoo galay Hansi Flickna waa mid oo aad ugu bognay haddaa taageerayaasha Barcelona nahay. Waxaan rajeynaynaa cawada inaan soo bandhigno muxuu ahaa ciyaar oo falsafadeeda sarreyso insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa playerada dhaawacyada naga ahaa dhan waa noo soo laabteen. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah cawada ciyaar bandhigeeda aad u fiican yahay oo heer sare ah insha Allah. Marka Real oo duwanayna Visca Barca and Visca Catalunya.
Rafinha si wanaagsan u ciyaaray kulankii ugu dambeeyay, wuxuu soo dhaliyay dabcan saddexley, waa Champions League kulankii Bayern Munich. Sidoo kale Finish isagana Borussia Dortmund ayuu saddexley ka soo dhaliyay. Waa labada qof ciyaarta loo daawan doona, bal ka waran adi?
Haa, labadaas nin waa laba nin oo Brazilian oo xirfadooda saaid u sarreyso. Marka aniga waxaas leeyahay cawada muxuu ahaa ciyaarta, inkastoo cawada aan rajeynaa win 4-1. Rafinha hadda muxuu ahaa macalin Hansi Flick waagi hore Xavi ciyaarta muusan dhammaysan jirin, laakiin kalsooni badan anigaa la siiyey, marka wuxuu noqday top player insha Allah. Cawada waxaan rajeynaa inuu gooshiisa kala bixi doono oona wacdarin doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa guul insha Allah.
Ciyaarta meeqa ku dhamaan kartaa natiijadeeda?
Ciyaarta waxay ku dhamaan kartaa 4-1 insha Allah.
Barcelona ku badinaysa. Madrid gurigeeda lagu ciyaaraya.
Cawada waa la qaraxaya insha Allah.
Waa ku dhawaay Al Clasico waa la ciyaaraa caawa, Real Madrid oo badan insha Allah, waxayna ku badan 2-3.
Barcelona ku adag kulankii ugu dambeeyay Champions League Bayern Munich ay soo garaacday.
Anagaba Borussia qaracnay, waa kaasaa. Marka anaga 3-2 ku badinaynaa.
Rafinha oo si wanaagsan u ciyaaray iyo Lamine iyo dabcan ciyaaryahan Chris Jar bandhiga ugu badan iyaga qaadan doona.
Vinicius Ballon d'Or la sii rabaa xitaa cunugaas sarkaa lama dhigin. Real Madrid 3-2 ku badan insha Allah.
Horta ani horta taageero Barca ah mafaati. Real Madrid caawa gurigeeda ku dheeloona, gurigeeda ku buusayna saaxib. Caawa waxaan rajeynaa ciyaartaas inay 5-1 ku dhamaato.
Barcelona iyo Madrid marka loo eego waa kooxo waaweyn, si weyn ay ugu xifaaltamaan El Clasico. Sanadkii la soo dhaafin home away loo maray Barca, bal maxay noqon doontaa?
Waa la soo dhaafmo, caawa la tagay mo caawa guul rajeynayna saaxib.
Okay, waxaa si barbardhig lagu sameynaa Rafinha iyo sidoo kale Vinicius Jr, labadii ugu dambeeyay hat-trick ay soo dhaleen ciyaareen.
Labadooda mo Rafinha caawa ku raaxaysanaa, badda ku dhaa. Rafinha caawa inta jikaysanaa.
Meeqa ku dhamaan kartaa ciyaarta?
Ciyaarta anaa horaa kugu sheegay 5-1 ku dhahay.
Waa dhawa Hiiraanweyn Sports. Marka hore waa magacayga Cabdiqani, waxaan ku bilaabaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta waa kulan weyn, performance kooxda labada waa fiican yahay.
Barca waa dadaalaysaa, laakiin performance waa fiican, laakiin caawada waxba uma haayo. 3-0 ugu badin insha Allah.
Barcelona kulankii ugu dambeeyay Bayern Munich oo koox weyn ayay soo garaacday, iyadoona si wanaagsan Rafinha ciyaartooyda kale ay u ciyaareen. Daayaradaas ka waran, maxay samayn doonaan caawa?
Wallaahi daayaro fiican waa haystaan, performancegoodna waa fiican yahay. Caawada guul waxaan Real uma rajeynaya insha Allah. Caawada insha Allah 3-0 ugu badin.
Waan dhow Alclassico caawa ku faraxsan yahay dhacdo. Caawana waxaa badinaa insha Allah duuleeya Real Madrid.
Bal ka warbar Barcelona bandhig wanaagsan ay samaysay kulankii ugu dambeeyay Champions League way soo ciyaartay.
Ayada haddii bandhig samaysa, anagana Real Madrid ana every time.
Maxay ku dhamaan kartaa ciyaarta?
Ciyaarta waxay ku dhamaanaa haddaa saadaaliyo 3-2 Real ana ku badinaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.